Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordha, haddii ay tahay goobaha dagaalada iyo mushkiladuhu ay ka jiraan iyo siyaasadaha kale ee dunida ku wajahan ee isdiidan, si haddaba dadkeennu ay uga faa'iidaystaan qaabka dunidu ay isu haysato iyo dagaalka ka dhex jira ee dowladaha waaweyn ee dunida. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa maanta qodobo aada runtii muhiim u ah oo dunidu ay si weyn u hadalhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ruushka oo sheegay inuu la soo baxay baastoolad la sheegay in markaa uu kula dirirayo diyaaradaha daroonka ee uu sameeyo Turkiga, kuwaas oo uu khaatib bilaahi kaga joogo dagaalka waddanka Ukraine. Sidoo kale Ruushku waxa ay dhibaateeyeen dagaalkii ka dhacay Libiya iyo dagaalkii ka dhacay Nagorno Karabakh ee Azerbaijan ayuu dhibaato xoog leh kala kulmay diyaaradahaas. Iminka waxa uu leeyahay diyaaradahan waxaan u helnay xal ku saabsan bistoolad laser ah oo diyaaradda markaasi lagu soo ridayo. Haddaba Turkiga ayaa ka jawaabay arrintaas. Isla maalinkii ciidda ee lasoo dhaafay ayay waxay sheegeen inay soo saareen diyaarad cusub oo la yidhaahdo Akıncı Bayraktar, taasoo lagu wareejiyey tiro diyaaradahaas ah ciidanka waddankaasi ee Turkiga, si markaa ay uga mid noqdaan diyaaradaha ay isticmaali doonaan, kuwaasoo ka awood badan kana quality badan diyaaradihii hore ee uu Ruushku qaatiga ka taagnaa. Sidoo kale Turkida oo iyaguna soo saaray bestoolad kale oo la mid ah midda uu soo saaray Ruushka, oo ay leeyihiin taadu mid shaqaynaysa ma ahan, ilaa 2016 iyo 17 ayaad ku haysay bistoolad lagula diriro diyaaradahaas daroonka ayaan haystaa, waxna waad ka qaadi weysay, ee tan wax ka baro. Haddaba arrintaas iyadoo ay jirto, markii laysqabtay oo technologyga laysku waraystay ayaa Ruushku waxa uu ka dalbaday, sida la leeyahay, Iiraan boqolaal diyaaradood oo daroon ah inay siiso, ciidankiisana ay u tababarto, taasoo Maraykanku uu ku tilmaamay fadeexad kusoo wajahday jeyshkii labaad ee dunida ugu awoodda badnaa ee Ruushka, oo iminka looga adkaaday dhinacii teknolojiyada, isagoo maciin bidaya Iiraan. Haddaba faahfaahin ku saabsan xaaladaas halka ay marayso ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka taaban doona. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar kale barnaamijyadeenna inaad follow saartaan oo like saartaan oo aad noo share garaysaan, si markaa macluumaadkan muhiimka ah ay noola wadaagaan dad badan oo asxaabteenna ah oo dunida dacaladeeda jooga. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena sida aan idiin sheegay maanta waxaynu ku faaqidaynaa dagaalka technolojiga diyaaradaha daroonka ah ee la isku hayo. Waxaan ku bilaabaynaa waddanka Ruushka ayaa waxa uu maalmahan waday war ku saabsan in uu soo saaray baastoolad loogu talagalay in markaasi lagula diriro diyaaradaha daroonka ah ee dhibaatada weyn ku haya ciidamada Ruushka, kuwaasoo la sheegay dagaalka Ukraine inay dhibaato xoog leh Ruushka u geysteen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa meelihii ugu dambeeyey ee Ruushka ay ku jabiyeen inay ahayd jasiiraddii Maska ama jasiiraddii Maska la yidhaahdo, oo markaa ciidamadooda ay ku duqaysay droonka, sawirana ay kaga soo qaaday, taasoo Ruushka markaa uu waxba ka qaban waayey. Haddaba aan aragno baastoolada nooca cusuba ee uu soo saaray Ruushka.
Bistooladan runtii waa caag, dhirirkeedu waa 1 mitir iyo bar, iyo culayskeeduna waa 5 kilogram sida la sheegay. Bistooladan shaqada ay qabanayso waxa ay tahay inay furto shucaac laser ah oo diyaaradda ay ku furto marka ay diyaaraddu hawada soo gasho. Waxay leedahay bateri, sida la leeyahay, ilaa 4 saacadood haynaya bastooladan casriga ah, si markaa ay u samayso diyaaradaha ay ula dirirto. Midda kale, marka diyaaraddu waxay sameynaysaa bistooladan, sida idiin muuqata, calaamadda jaallaha ee dhirirka ah waa midda isku xiraysa diyaaradda daroonka ah iyo meesha laga hago ee qofka uu fadhiyo ayay isku haysaa calaamadda cagaarta. Marka bistooladan waxay sameynaysaa, ayay leeyihiin Ruushka, calaamadda dhexda marka maraysa ayay waa shucaaceedii wuxuu kala jarayaa diyaaraddii daroonka ahayd iyo qofkii hagayay isma arkayaan. Den marka diyaaraddu waxay noqonaysaa diyaarad aan arag lahayn oo aan waxba qaban karin, marka way iska soo dhacaysaa. Sidaas ayaana aan ku guulaysanay. Waa tahay. Marka Ruushku maadaama uu hadda bastooladan laserka ridaysa uu keenay, marka waxaa leeyahay marka bistooladan Maraykan iyo reer galbeed iyo way ka daba tageen. Waxay leeyihiin bistooladan hadda ka hor ayuu Ruushku noo sheegay sanadkii 2017 macrad lagu soo bandhigo hubka ayaa lasoo dhigay, iyadoo laleeyahay bastooladan waa khatar, caadi ma ahan, waa caag laser bay sii daynaysaa, kadibna diyaaraddii iyo waxay kala jaraysaa qofkii hogaamina, way soo dhacaysaa. Marka aan aragno 2017 Ruushka macrad ayuu kusoo bandhigay. Marka waxay leeyihiin qolooyinkan kasoo horjeeda Ruushka, haddii markaas uu haystay, ma garan karno sabab awooddiisu ay u wiiqeen diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar. Waa su-aal meesheeda runtii ku jirta. 2017 haddii aad haysatay diyaaraddan, sidee marka Libiya iyo meel kasta oo laysku fara saaro iyo Suuriya iyo ciidankii asaga uu watay iyo Ruushki iyo ilaa hadda Ukraine oo laga gaday diyaaradihii ay saas u garaacayso, maxay wax u qaban waayeen? Teeda kale waxay leeyihiin maxaa u soo bandhigi waayey diyaaraddan? Waa iska booteynayaa Ruushka maahane, haddii bistooladan mid waxgasho ay tahay, iyadoo diyaaradihii daroonka soo ridaysa, maxaa loo soo saari waayey? Marka taas marka meeshaasaan aan kaga gudbaynaa. Markii marka Ruushka uu shaaciyey wararkan uu leeyahay waan ka adkaaday Turkigii halkaas ii galay, diyaaradihiisii waan baabi'inayaa hadda kadib, baskooladaas ayaa xal noqotay. Turkigu wuxuu leeyahay ii kaadi, bal aan aragno. Sidaa arkaysaan, shirkadda la yidhaahdo Baykar oo ah shirkadda samaysa diyaaradaha daroonka ee waddanka Turkiga, maalintii iidda ahayd, maadaama waddanka Turkiga uu yahay waddan islaama, shirkadda ninka iskalena uu yahay nin muslina, diyaaraddana waxaa la leeyahay diyaarado nooc cusuba oo Bayraktar TB2gii aan ahayn ayaa saf ku jira. Sidaad u jeedaan, waa diyaar, howlahoodii waa la dhameeyey. Waxaa maalintii ciidda Adxaa lagu wareejiyey ciidanka waddankaasi Turkiga. Waxaa la yidhahdaa Baykar Akıncı Bayraktar ayaa la yidhahdaa diyaaradda. Waa tahay. Marka sidaad arkayseen, Akıncı Bayraktar, Ruushku wuxuu leeyahay, Turkigu waxay leeyihiin tii hore iskaba daa, taasaa nafta kuu keentay, tan way kasii saraysaa technologyga, cid arkaysaa lama arko, wacdaraha ay dhigto waa la yaabi doonaa. Marka dad badan baa marka waxay taxliilinayaan magacan Akıncı Muxuu yahay? Marka hore Beerqadaarka iyo waan fahanayoo ninka diyaaradda sameeya Baykar ayaa loogu magac daray baa la leeyahay Beerqadaar iyo shirkaddii. Laakiin Aqanji inta badan u fiirso magacyada hubka Turkiga uu sameeyo waxay ku xiriiraan dowladdii ugu dambeysay ee Cusmaaniyiinta ee Islaamka oo dhan hogaaminaysay ee Turkidu ay madax ka ahaayeen wax la xiriira waaye. Taasna waxaa leeyahay waxaa amarkeeda bixiyey Erdogan oo isagu ku fakaraya in Islaamka mar kale la mideeyo oo ay hal dowlad yeeshaan oo cadowgooda ay ka hortagaan. Marka waxaa leeyahay Aqaanje Beerqadaar, magaca Aqaanje waxa uu ka yimid Cuthmaaniyiintii ciidamo fardooley ah oo xuduudaha u jooga oo ay lahaan jireen oo ciidan khatara aada u tababarana ayaa la dhihi jiray ciidankii Islaamka weeyaane Aqaanji. Marka diyaaraddan waxaa iyana loogu magac daray ciidankaas, waxaa leeyahay Aqaanji ayaa la yidhaahdaa. Sheeko kale marka soo baxday, Ruushow waxaa la yidhi adiga waxaad ku mashquulsanteen muddooyinkan dhan saa isaga celin lahayd Beerqadaar TB2, laakiin hadda waxaan kuu haynaa Beerqadaar Baxriya ama Beerqadaarkii badda. Badda laftirkeedii ayaa waxaa la soo saaray doomo yaryar oo gantaalo casriya ku rakiban yihiin oo la diriiri kara diyaaradaha, oo la diriiri kara maraakiibta, oo la diriiri kara gujisyada badda hoostood ku jira oo daroon ah. Turkigaa la yimid, waa lasoo bandhigay, waa fajaceen dalalkii hubka samayn jiray, Maraykan iyo Ruush iyo kulli way yaaban yihiin. Bal aan aragno. Waa tahay, sidaada sawirada ku arkaysaan, Beerqadaar Baxriya ayaa la yidhaahdaa, waa Beerqadaar qeybtoodii badda. Waxaana la leeyahay waxaa la yidhahdaa Salvo miya, Salvo ayaa la yidhahdaa. Doomahan waxaa ku rakiban gantaalo laser ah, gantaalo ay kula diriiri karaan diyaaradaha hawada maraya, gantaalo ay kula diriiri karaan maraakiibta badda joogta, gantaalo ay kula diriiri karaan gujisyada badda hoostooda. Marka sida aad arkaysaan sawirada idinkaga muuqata, Turkidu aad bay runtii ugu horumarsan yihiin dhinacan tiknolojiyadda oo waxyaabaha iskood isu wada. Waayahay, marka waa arkaysaa. Marka waxaan arkaynay sawirro fara badan runtii oo Turkidu ay soo bandhigayeen maraakiibtaas iyo doomahaas la hagayo. Marka waxaan leeyahay jeish dhan, ciidan dhan oo gurigiisa isagoo jooga ninka uu xukumayo oo adduunya soo qaribayo oo meel qabsanayo, diyaaradihii baa lagugu soo fasaxayaa daroonka ahaa, qof la socda lama arko. Doomahan iyo maraakiibtan baa lagugu soo yaacinayaa, qof la socda lama arko. Marka hawshaasay qabteen. Marka midda kale ee aan ka hadlayno waxay tahay, sidaad arkaysaan iyadana baskooladan waxaa sameeyey Turkigaa sameeyey. Baskooladan iyadana waxay leeyihiin Turkidu, Ruushka midda aa samaysay oo 2017 aa soo bandhigto ilaa hadda waxba qaban weysay, teena ma aha, laakiin teena waa biskoolad casriyeysan oo taqaana qaabka daroonada dunida u shaqeeyaan. Ciddii isku dayda Turki ciidankiisa inay daroon kusoo weerartana, bistooladan ayaan iyadana uga shaqaynaynaa. Nooc ahaan runtii waa xoogaa isku yara dhow yihiin, way isku eg yihiin, laakiin midda waxaad moodaa Turkidu inay si u yar tahay oo midda Ruushka uu sameeyey ay ka yar tahay. Waa tahay, qaybta kale marka aan eegno, la taliyaha ammaanka qaranka ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Jake Sullivan, ayaa shir jaraa'id qabtay dhowaan. Wuxuu leeyahay Maraykanku iyo saaxiibadiis waxay ogaadeen Ruushkii in diyaaradihii daroonka ahaa ay wareeriyeen Oo uu ka dhaqaaqi waayey oo uu nafta markaa ay u keeneen. Ma soo aadi karo Turkiga oo ma dhihi karo diyaarado iga iibi, oo Turkiga wuxuu ku jiraa NATO. Midda kale, dagaal baa socda hadda, laga baqaya NATO iyo Ruushka. Sinaba suuragal ma u noqonayso inuu Turkiga kasoo gato. Haddana Turkiga wuxuusan ugu tegi karin. Hadda ka hor Turkidu markay dhaheen naga iibi gantaalaha difaaca cirka S-400, muddo ayuu wareeriyey, iska daba wareejiyey, uu u faanay, uu yidhi NATO waxba ma idin sii weysay, Maraykanka aaway Patriotigii uu sheegayay, kuwan maxaa ka rabtaa? Laakiin Turkidu iyagu ujeedadoodu waxay ahayd inay soo qaataan farsamada, arkaan, kadibna ay farsamaystaan. Marka waxaa leeyahay marka meel kale uu aado ma leh. Iiraan ayaa waxa ay u noqotay markaan meesha keliya oo u carari karo Ruushka. Marka la taliyaha ammaanka qaranka Jake Sullivan waxa uu leeyahay Iiraan ayaa boqolaal diyaaradood siin doonta. Qaar waxay isugu jiraan sawirey qaadaan, waa basaasiin, qaar qoryaa lagu rakibaa, kulligood waa drone diyaaradahan ka hadlayno. Midda kale oo cajiibkaana waxay ahayd uu leeyahay Jake Sullivan, nimankii Ruushka ahaa ciidankoodii Iiraan ay tegi doonaan, waa loo soo tababarayaa oo tababar baa loo furi doonaa ku saabsan diyaaradaha daroonka. Marka taa waxay leeyihiin aad bay runtii Ruushku waxay uu noo sheegi jiray awood jirtaan ahay kana ahay madaafiicdan iyo nuclearkan ma ahane, technologyga iyo alaabtan farsamooyinkan technologyga la xiriira mar hore laga tegay oo Turki iyo ma soo gaaro. Waa kan hadda Iiraan u tegayo oo leh diyaarada isii aan iskaga dhiciyo diyaaradahan Turkida. Waa tahay, barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan kaloo iyadana aan idiin durmari doonaa, dhowaan waxaa la isku heli doonaa Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka hadda wuxuu joogaa Israa'iil. Heshiisyo ayaa la gaaray oo ku saabsan in Iiraan laga wada shaqeeyo inaanay helin hubka nuclearka. Shalay ayuu tegey 13, maanta waa 14, beri oo 15 ayaa la filayaa inuu ka dhoofo magaalada Jidda tago, halkaasoo uu wada hadallo kula qaadan doono madaxda dalkaas iyo madax kale oo ka socota dowlado kale oo dunida ah. Sidoo kale maalmaha soo socda Putin ayaa isna tegi doona Iiraan oo wadahadal halkaa madaxweynaha Iiraan iyo madaxda halkaas isna kula yeelan doona. Marka iyaguna barnaamijyo gaar ah ayaan ka sameyn doonaa ujeedooyinkooda. Barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Mar kale waxaa idinka codsanaynaa barnaamijka inaad noo share garaysaan oo like noo saartaan, si markaa dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa.